Horta Fiimo Quuja, inaa runta kuu sheegaya, nacaybkan Puntland yuusan meel fog kula gaadhin. Wiil Puntland tagay ama shaksi Puntland ka hadlay ama shaksi Puntland taageeray yuusan kugu fogaan. Anaa runta adig kuu sheegaya, intaysan Soomaalidu kusoo afjarin, intaysan Dhulbahanta kusoo afjarin, adaa gacantaadaas ku afjara. Markuu Dhulbahanta wanaag kuu muujiyo iyo Daarood kuu muujiyo, lagaa dhigo gabadhii Dhulbahante, sakaroontii Dhulbahante ama kuwiintii Dhulbahante, adaa gacantaada isku soo afjara. Anaa kuu sheegayna Quujay, adigaana afkaaga isku soo googooya. Qooqaaga qaranku hadduu Dhulbahanta dhalay iyo hadduu Jeecsiyaa dhalay iyo hadduu Gooja Cadde ka dagaalamayay, intaba adaa shalayna baray, adigaana shalay noo keenay. Annagaa runta kuu sheegana. Waxaad meelahan u qaylqaylinasaayo Puntland u caayaysaa. Puntland, runta kuu sheegaya, Puntland annaga waa maamulkayga. Anigoo kiisaaba hadda ku dhahaya, markay cadaawadda shaqaystaana waa naqaanaa dee, markay maamulkayga soo galaanna si rag baan iskaga dhiciya. Laakiin runtan walaal kuu sheegaya, qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Puntland baan ka soo dhex qaadanayaa baate, Puntland waxba kama soo dhex qaadan kartid. Ina Caydiid baan ka soo dhex qaadan lahaa Puntland, oo nin Jeecsiyaado Cali Maxamuuda baan ka soo dhex qaadan lahaa. Puntlandna waa waddan dowlada ah. Alxaqiiqa anaa runta kuu sheegaya walaalay, Maxamuud Saleebaankan waa waxaa shalay intaad ninkii la dhihi jiray noogu cayday, ninkii la dhihi jiray ina Cismaan Diyaano, intaad cayday, aflagaadaysay, tiri Khaatum haystaa, Laascaanood uga soo degay, haabbaha iyo garaadada Dhubaantay xaal ku siiyeen. Anaa runta kuu sheegaya walaal qaali, waxaad adigu Puntland nacaybkan cidnaba ha ka urin. Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa geyi Soomaaliyeed. Qofkii yimaadana nabadgelyuu kula noolaanaya, meel ummad lagu baacsadaana maaha. Dhalinyartan Majeerteenna miidiyahan qabyaalad bay la taageen, laakiin maamul dowladoo dhisan baa jira. Qof kasta nabadgelyu ku dhexelaa. Qooqaaga qarankana adigaana barayn, Dhulbaanta baray, Jeecsiya dhalay. Cidduu yahayna waa laguu sheegay, inuu Jacbuurdaana aqaana ciddii hooyadii tahay, laakiin adiga kuu sheegi maayo. Gabadha reer Liibaana dhashayna aniga aqaana qooqaaga, laakiin qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Adaana gacantaada isku soo saara, adaana gacantaada isku dila. Ceeb aan adigu aadan keensanna gacantaada kuguma timaado, madaxaagana kuguma timaado. Fiimo Quujo, midaasaan kaaga tegaya. Alxaqiiqa, anu qofka bilow aadankaa runtaan ka sheega. Anu qabyaalad waan dhiga, we don't care qabyaalad. Hawiyaana qabyaalad ku weeraran, Daarood baana qabyaalad ku weeraran. Dhulbahante qofka way iska horaysiiyaan. Anaa runta adi kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqda Puntland. Shalay adoo caayaya Lafta Gareen baan ku arkay, adoo Axmed Madoobey caayayaan ku arkay, Puntland adoo caayayaan ku arkay, Xamse adoo taageersan baan ku arkay, adoo qof walbo ina Cismaan Diyaane caayo taliyaha bileyskaa baan ku arkay. Anaa runta walaal kuu sheegaya, Puntland waa Puntland, waa maamul siyaasiga yimaadaa maamula, laakiin beesha Majeerteen la yahdo waa beel ballaadhan. Alxaqiiqa, qofkii Puntland tagana inaad nacayb ka urisaa looma baahna. Qofkii Puntland taga inaad nacayb ka urisaa looma baahna, iyadoon ummadda Ilaahay ku soo afjarin, ummadda Ilaahay ku fadeexadayn, adaa afkaaga isku soo afjara. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba taagan tahayna, qof aad taageertayna, maalintaasuu gubtaaba. Anaa runta kuu sheegaya, ina Cismaan Diyaano waa waxa weeye ciidankii ugu horreeyey Puntland ee Puntland ku tiirsanayd. Maalintaa daba oroday waa Majeerteen nacay, oo aad cid walba cayda, oo aad Cabdiweli Gaas cayda, oo aad Danay cayda, oo siyaasi kasta caysa. Markaasaa layidhi ninkan gudaafad buu lugaha ku wata. Haddana anaa kuu sheegay, Firdhiye adaa kursiga dhaafinaya. Kii Baarsamay shalay halleedaa caayey, Garaad Jaamac Garaad Cali adaa caayey, Garaad Mukhtaar adaa caayey, cid kastaba waad caydaa. Firdhiyana adaa hadda aasaya. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba gashay bulaacad unbuu kaala kulmaa. Wanaag iyo taageerid iyo soo dhoweyn iyo wallay ka tahay iyo bilay tolle Fiimo Quujay kaalama kulman. Anaa runta caawa kuu caddaynaya, firna dhaqankana fir baad u leedahay. Alxaqiiqa, Dhulbahantoow, dowladda federaalka aqoonsigeena waa ka haysanaa. Hawiyana aynu weji walaatinimo kula isticmaalo, Puntland aan weji walaatinimo kula isticmaalo. Firdhiyaafkiisa maad ka maqasha? Puntland wax kasta way samaynaysaa, Danay iyo koox iyada la mid ah oo Puntland magaciisa dilaysa, oo Danay magaciisa dilaysa. Oo runtaan idiin sheeganaa, runta dagaal baa inagu furan Dhulbahantow. Ehelkan iyo sharaftan iyo magacan Puntland maalin walba cid walba laga urinayo. Shalay qooqaaga soo habareer maydan lahayn? Wabal haddaan khaldanahay qabto. Qooqaaga yaa yiri gabarh Jaacsiyaada dhashay? Soo iyaduna may odhan.
Oo soo Muqdisho kumay soo dhaweynayn. Yaa qooqaagu dagaalkii Gooja Cadde miyuu ku jira, mise markaynu sallinta iyo oognimi baa qooqaaga aynu baranno? Midda kale, inagoo wiil yaroo ina taageersano, abti ina abtiyow ina leh, Dhulbahantaa ina dhalay ina leh, isagoo fiideo caddayna oo Faysal Cali Bootaan maxkamadda Heeg u gudbinayno oo maxkamadda Heeg geynayno, fiideo uu hayo wiil yaroo aynu gacanta ku hayno, miyaynu dayn lahayn? Keen baynu dhihi lahayn, soo maaha? Yee soo no. Shalay maxay u odhan weyday qooqaagu Laascaanood u keeni weyday? Fiideo buu hayaa. Saynu Cabsaaq Janmari oo Somaliland inoogu caayayey, Maxamed Bakayle oo Somaliland inoogu caayayey, Cabsaaq Teere saynu uga soo dejinaynay oo dantaynu lehaynu ugu gaadhanay, kan maxaynu dantiisa ugu gaadhi weyn? Oo fiidiyoyadii Gooja Cadde ee Faysal Cali Bootaan maxaynu uga qaadan weyn? To Laascaanood keenno oo aynu akoonkiisa gacanta kaga dhigno maxaynu ugu qaadan weyn? Gabadhan haddaba cid walba Majeerteena adiyo guri Puntland bay tiraahdaa waa kudaafad xaar leh. Ciddii Hawiye ama Xasan Sheikh taageerto Hawiye ka tegayna waxay tiraahdaa, mataqaanaa, waa malab Xasan xoreeye, Xamse marxuumka, Xamse nooleeye. Maxaa inoo keenay? Maxaynu ku caynay Axmed Madoobe? Maxaynu ku caynay? Maxay Axmed Madoobe ku cayda? Lafta Garre ariro may fadaase maynu soo gaadhnaa, maxay ku cayda? War raggu runta ha isu sheego. War Dhulbahanta waa xaqiiqa idiin sheegaya madare, dagaal baa idinku furan. Haddii bartii wax idinka soo galeen idinku diro, wiil yaroo xildhibaanoo hadlay iyo wiil yaroo hadlay oo kale wax inaga tarayaa ma jirto. Harti baa shalay inoo soo gurmaday, hartiga yaallayna kala dil.